Salaamu calaykum. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Fursad shaqo oo ka bannaan shirkadda ugu weyn ee dhinaca gawaarida ee transportationka gobolka Minnesota ee Royal Farm. Runtii shirkadda Royal Farm, sidaa u jeedaanba, shirkaddan waxaa ka bannaan fursad shaqo, waxaana leh nin mas-uul ah, nin aa wada taqaanaan, legendka weyn. Dadka qaar meediyaha keliya ayay ku arkaan, laakiinse maanta waxaa idiin sheegayaa in uu fursad khaaliya uu u hayo. Warniyow, ganacsadan hayti maaha.
Xasan, runtii koofiyaalka aan hiridow eeda aan badanyin dalkun markii aad roogda isku roogley mee walbadan inti la qabadow, saxaafadana walka jara, ganacsina walka jara. Marka eed iyo eed aan aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa booqashada adigoo aad nooga timid Royal Farm Transportation. Royal Farm Transportation 7 a.m. ilaa 7 p.m. hiraabti ilaa jimaa'i sabti, Monday through Friday ya shaqeeyana. Waa gawaarida waaweyn oo transportationka oo Maraykanka oo dhan oo alaabada geynaya ayaan leenahay. Marka adiguna waxaan ku leenahay kusoo dhawoow shirkaddeena.
Runtii waxaa ku faraxsanahay shirkaddii ugu horeysay ee transportation ah, welibana ah shirkadda ugu weyn gobolkan Minnesota ee Royal Farm. Sidaa ujeedada loogadeeda waa tana. Shirkaddan runtii waxay qabataa, waa uu noo sharxi doonaa. Gudaha xafiiska ma sii geli karnaa? Waa sii socon karnaa?
Gudaha waa gelaynaa, laakiin intaanan gelin waxaan rabaa Royal Farm macnahada. Royal waa family. Adiga laftirkaa hadda aa ku dhex jirtid familigaa qayb ka tahay.
Ma iga hubtaa oo aniga ma ka mid ahay familiga Royal Farm?
Marba haddaad loogadeeda gadaashaada ay taagan tahay, familkaa ka mid tahay. Qof alalo qofkii soo galana waa Royal Farm.
Runtii Liibaan Show, legend tahay Maraykanka, koofidaha waa badan yihiin. Ana waxaa ku malinaya keliya inaa media ku jirtid. Shirkaddan Royal Farm oo ah Royal waa familka ka mid tahay transportation oo ah shirkadda ugu weyn gobolka Minnesota leedahay, oo koley waxay ka shaqeysaa, maxay ka shaqeysaa, taraagyada mise maxay ka shaqeysaa?
Shirkaddan waxay leedahay gawaari aad u fara badan. Runtii aniga keliya ma laha, aniga iyo walaalahay ayaan isla leenahay. Runtii waxaanu qabanaa waddankan Maraykanka gawaarida waaweyn ayaa xamuulka qaada, waa 53, waana taraaga aad u weyn waaye oo waxay geeyaan Maraykanka oo dhan, sida raashinka, sida maaragtay dukaamada oo daawooyinka, waxaas oo dhan. Marka haddii loo baahdo meel walba oo alaab looga baahan yahay dalka Maraykanka ah, waa dekadii laga soo qaadaya Xamar oo kale oo la geynayay Bakaaraha. Tan marka waddan kalead geynaysaa, gawaarida waxay sii wadaayaan aa arkaysaa 2 maalmood, 3 maalmood alaab la sii sido oo gobol kale loo wado.
Marka shirkaddan fursad shaqo ma ka banaan tahay?
Ha, runtii waxaan raadinaynaa qofkii alaale qofkii u baahan wuu naga soo raadsan karaa.
Gobolka Minnesota qof joogaa mise?
Minnesota, gobolka Minnesota ama Maraykanka oo dhan. Haddaad joogtid Maraykanka oo dhan oo aad haysatid driving license-ka CLD ga la yidhaahdo oo mataqaanaa wadista gawaarida waaweyn, ma aha kan yar gawaarida lagu wado. Marka qofka aan qaadanana waa inuu haystaa khibrad 2 sano ah.
Sida ujeedaanba, shirkadda Royal Farm Transportation LLC telefoonkeeda waa kanaa. Telefoonka shirkadda ayaa kala soo xiriireysaa, waa kanaa ku aadi kamermane. Telefoonka shirkadda ayaa kala soo xiriireysaa. Hadda waxaa gudaha usoo galay xafiis ka mid ah xafiisyada. Xafiisyada aad ay u fara badan yihiin, laakiinse waxaa hadda soo galay xafiisyada. Sida halkan shaqo ayaa ka socota. Waxa uu hayaa howl. Walaalkay, soo dhow.
Waan dhowahay, Xasan Toob.
Magaga?
Magaca meel la reer Cabdinaasir.
Ibdiyey?
Abdiyey, haa.
Shaqa hayta hadda, macnaha dadkiya rasiid iyo may hayta dad?
Hadda waxaan sameynayaa dispatching oo dadaa meel fadhiya oo load-da u raadinaya.
Ah, waxa wuxuu qaada u Adaa inta kala hagoyo?
Wuxuu qaada u raadinaya. Anaa kala hagaya.
Halkan meesha laga hagayo waaye xafiiska. Xafiisyadu waa aad u fara badan yihiin. Waa xafiis ka mid ah xafiisyada. Dadkii kala hagoosaa. Marka ka waran qofka haddii uu caqabad ama wax dareemo, telefoon mau soo wacaa, ma applicationka ka soo hadlaa, muxuu sameeyaa?
Qof haddii wax qabsadaan ama wax ku dhacaan, inuu aniga soo waco waaye. Si loo xaliyo, aan u ogeysiiyo dadka loadku leh. Ayagana se wax u qabtaan. Marka inay aniga soo wacaan kabacdi saasaa lagu xalinaa.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Sidoo kale howlsha way socotaa. Ninkan qaybta diiwaankii iyo wixii iyo ayuu howl ayuu ka hayaa. Sidaa ujeeda, rasiidii iyo waxbaa halkan u yaala iyo telefoonadii, howshii telefoonadii iyo dadkii iyo waxbaa ka jawaabaysaa.
Haa, dadka telefoonyada noo soo dirayaan wixii ku dhacaa emergency ah, hadba call bayna soo siinayaan ama email bay noo soo dirayaan. Marka waxaan shaqeynaa 24/7, habeen iyo maalin. Haa, habeen iyo maalinba waan shaqeynaa.
Waa idin sheegay, shirkadda Royal Farm waa shirkadda keliya ee waxaa ujeedaan mas-uulka shirkadda, walaalkay khaaliga ah, legend, nin koofiyadiisa ama cimaamadiisa aan noo galin, ganacsado ah, walaalkeena. Allah kuu barakeeyo ganacsigaaga iyo horumarkaaga. Runtii waxaa ujeedaan shirkadda xafiiska ayuu fadhiya. Xafiis ka mid ah xafiisyada ayaa hadda joognaa. Xafiisyada aad ay u fara badan yihiin gobolkan Minnesota. Waa shirkadda ugu weyn, Royal Farm, oo ah ka shaqeysa transportationka, gaar ahaana gawaarida waaweyn.
Xasan Fadhow, eed iyo eeda mahadsanta sida sharafta leh aad haninka booqati geeka. Xafiiskan aad u jeedid waa xafiis qeyb mataqaanaa oo safety qaabilsan, qeyb accountantiga iyo qeyb maaragtay dispatchada. Dispatchada macnaheeda dadkii oo jidka saarnaa rarkan markay qaadaan, asagoon Ohio aadin, rarkii kale uu kasii qaadi lahaa oo Washington geyn lahaa ayaa loo sii diyaarinaya. Waxaa leeyahay markaa kan dhigtid, kan kalaa sii qaadaysaa. Marka runtii waa waxaanu ka shaqeynaa ilaa iyo 14 sano. Kambanigan 14 sano ayuu furan yahay.
Liibaan, Ani waxaa ku malay jiray wariye keliya iyo Liibaan Show iyo marka waa kabtaadi mani maba ii gasha.
Behind the scene aan ka waday kan, wiilal walaalahayga ah ayaa xooga waday, laakiin anigu gadaalan kala shaqeynayay. Run ahaantii 14 sano ilaa iyo 70, 80 gaari ayaanu rangaraynaa oo gawaari fara badan ah.
Wow, waxaa tihiin kambaniga ugu weyn. Runtii waxaan joogaa xafiiska iyo kambaniga ugu weyn ee Minnesota ee transportationka ee Royal Farm. Waxaana ka mid ah mas-uuliyiinta walaalkay Liibaan Show, da nin culus oo ninkii ugu horeeyey ee igeeyey meeshii ugu muhiimsaneed, Mall of America. Wuxuuna igeyn doonaa meel aan la sheegi doonin sidoo kale.
Aad iyo
Liibaan, waxaan ku weydiinayaa, adeeda emailaa kuu furan? Minute minute u jawaabtaa.
Hadda emailaa ii furan.
Haye.
Emailaa soo dhaca. Waxaa kusoo waca daraawalintii ayagoo wadada saaran. Waxay ku leeyihiin waxbaa iga halaabay, waa inaad u dirtaa road service waxa la yidhaahdo. Haddii oo saacadihiisa ay meeshan saacadaha la wadaa gawaarida, waa inaad mataqaanaa aad muddana aa wadaa, muddana aa seexda, iskama socon kartid. Jidkan waa fog yahay. Marka waa inaad sharciga Maraykanka u degan, waa inaad intaas wadaa, intii aad wadaysay inaad mataqaanaa meesha aad tagtid andana aad soo noqotid. Run ahaantii shaqaalo badanaa ka shaqeysa oo daraawalin aad u fara badan. Still waxaanu diyaar u nahay qof alaale qofkii danaynaya inuu mataqaanaa yaqaan wadista gawaaridan waaweyn, haystana laysanka weyn CLD ga la yidhaahdo oo lagu wada gawaarida waaweyn.
Waaweyn.
Run ahaantii waana qaadanaa, laakiin qofku waa inuu haystaa khibrad 2 sano iyo in ka badan.
Waayahay, khibrad 2 sano in ka badan haddaad haysatid, waxaa shaqa ku haya shirkadda Royal Family, Royal Farm. Ka faa'iideyso. Maraykanka ayaan joogaa, walaalkayga kambanigiisa shaqadaas ayaa ka banaan. Waa fursad. Aniga waxaan dhahay shaqooyin maa banaan, anaa ka codsaday, ii xayeysiiya ma dhihin. Waa ogtahay taraagla ahay iyo waa ii kalkacsan. Dadka qaar taraagla ah dhihi jiray. Taraaglo hadday shaqa la-aan kugu dhacday, waxaan ku suganahay shirkadda Royal Farm, walaalkayga Liibaan Show xafiiskiisa ayaan ku suganahay. Maasha Allah, anaa dhahay niyo maqaayadan aan ka dhex qadeeyo. Waxaan meeshan u fadhiyo xayeysiin ma aha, ogsoonaada. Taraagna maba la xayeysiiba micnaha, ma fahamti? Marka walaalkay, soo dhawow kambanigaaga, Allah ku barkeeyo, sharafakallah. Waxaan ku leeyahay hore u soco, guusha halkeeda kasii wad.
Aad iyo aad.
Waxaan rajeynayaa dadka taraaglayaasha ah ee shaqada u baahan, meel kasta shaqa la-aan waa ka jirtaa. Walaalkay Liibaan Show shaqa ayuu hayaa, waana Royal Farm. Intee ku suganahay? Gobolka Minnesota, shirkadda ugu weyn ee transportationka. Kaamiradii walaalkayga Jante, mahadsantii.